Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa hees ku socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, ugana digaysa ficilkii khatarta ahaa ee ay ku kaceen madaxdii hore, iyagoo oo waxa weeye kas u sameeyey si ay u curyaamiyaan horumarka dalka. Waxa weeye, maxaan ku leedahay, waxay ku soo beegeen xilli dalka waxa weeye shir caalamihi uu ka socdo oo waxa weeye la doonayo dalka in lagu horumariyo, waxa weeye, maxaan ku leedahay, magaranaysa, maxaa ku leedahay, laguna maalgeliyo dowladda ummadda Soomaaliyeedna lagu caawiyo, ayaa waxay ku soo beegeen shir kale oo tilmaamaya in dalku aanu nabad ahayn, in dalku aanu deganayn, in dalku halis uu ku jiro, in dalku uu, magaranaysaa, maxaan ku dhahday, magaranaysaa, ma lala heshiin karin madaxda hadda joogta, inaan lala heshiin karin, in aan wax lagu darsan karin. Fariintaa ayay dirayeen madaxdu. Dabcan inaguna fariimaha waajibka inagu ayaynu diraynaa, waana tan: Ciroolaha gaboobe, ciroolaha gaboobe, ciroolaha gaboobe, caafimaadka diide, caasimadii weynayd ka calaacalaaye, calanka iyo magaciyo ceebeeyey qarankee, ka cadhooday samahiyo cududa iyo guusha, caalamkii qiraaye, dadku wada caddeeyeen, ragga cuduru haystee ku ciyaaray sharafkii, caqligaa ka lumayo, cudur baa ku dhacayo, cadowgii Ibliiska u calmaday shartiiso, cuqdad buu ku beero, curuqaha intuu degay calooshuu fadhiisto, ku celceli warkiise, coddheer buu ku qaysho, ciidda idinkaale ka cadhooda buu yidhi cisigiyo waxqabadka. Intay caytameen bay cudud qoysku faaneen, maatada cadibane cunta daawalaantiyo cidhidhiga ku noole, 30 sano ciqaabna caloolxuma kaleetiyo colaad bay ku shidayaan. Cali wixii lugooye, Caydiidna dilaye, Cabdiqaasin diide, ku ciyaaray Xamare, caasimadii biye, caynkaan ka yeele, qarankii curyaanshay soo celinayaano, cudurkii xumaaye, maatada ciqaabe, ciilbaday dhasheenay u cimaamadeeno, waa kuwa caddeeyo shalay bay cillaansheen, caqligaba waxaan gelin caalamkii u sheegeen, cudurkii inuu jiro, dalku weli cakiran yahay, culimiyo waxgaradow caqligaanu fiirsadaa, qarankii curyaansho ka cadhoode guusho ku ciyaare sharafto, cuqdadgeliya shacabkee, cuqdadgeliya shacabko, kee culimada deegaankiyo cuqasha iyo dhaqankiyo caqli duulka yeeshiyo cilmiyahanka joogow, cadilkii ku uuntiyo caqligaa ku farayo, wajibcaana weeyo, tani waa cibaade. Casharaynu baranno, colaad iyo dagaal iyo ciqaab waan la kulanno, cibaaraynu aragne. Xaqa maad caddaysaan, ciidda iyo sharaftiyo calankana difaacdaan odayadan caddoonka waa curadadiine, cakumaydin qabataan, caqlimaadu noqotaan xumatada ka celisaan, caqlimaadu noqotaan xumatada ka celisaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u codsanayaa oo aan ka rajaynayaa dhammaan bulshada reer Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba inay fahmaan waxa ay madaxdii hore, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay ku kaceen inuu yahay ficil ka soo horjeeda waxa weeye horumarka qarannimada, sharafta, karaamada, ma garanaysaa, iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeye sidaa darteedna waxa ay tahay in jawaab munaasiba la siiyo. Waana sugayaa bal shacabku jawaabta ay ka bixiyaan, insha Allah bismillaahi kariim, ficilka khatarta ah ee qarannimada khatarta ku ah ee madaxda ay sameeyeen. Wajasaakum Allahu khayr waxsana Allahu ilayk, wasala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.